Waxaan idiin sheegayaa wiilka maanta loogu jecel yahay oo laleeyahay qaada BKM-ka, qaada sineefarka, hebel baa qaaliya, qaadka how badi, rasaasta how badi. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, nin walba 15 jirku maanta reerkooda bay ku jiraan kuwa inta dagaal sokeeya ama dagaal qabiil oo micno daraa ku dhaawacmay ama ku naafoobay ama lagu go'day ama xangulluhu ku go'ay, laleeyahay kiiba halkaa joogo waxbuuna weydiisanayaa, naga leex. Dagaalka sokeeye, eedda sokeeyaha ku dhaawacmay balaa kula tagtay nin maaha. Maalintuu hadda qoriga ridayo, qoriga loo dhibayo, booshka loo cabaynayay, waxaa la lahaa wiil wiil dhalay, habeenka aabbahaa ku dhalay nin buu dhalay, habeenka aabbahaa dhalay geesi buu ahaa, habeenka aabbahaa habeenkaa dhalatay waa garanayna, shan riti baan qalla, haliyey haliyey dhalay, oo wiil kala reeraha ku jira baa lagu lahaa. Maanta markaad naafowdid ama gacan ku go'do ama il ku dhacdo ama lug ku go'do ama caloosha bar lagu saaro, waxaa berri lagu leeyahay kii shala booshka ku cabaynayey oo nabadoonkaaga ahaa oo adeerkaaga ahaa wuxuu ku leeyahay naga leexi kaa ey ay dhalayoo eed sokeeye ku naafoobay weeye. Wargeesihiina ka fiiriya, war guryihiinay dhooban yihiin kuwa noocaasa, war waa idinku gadaaman yihiin meel dhinaca joogtidba dirya daaroodka harti noqo. War xabadda iska daaye, war dhallinyaroy, war dhallinyaroy, dulaaliin odayaal barooka ah oo aan shaahab si kale oo cabbin baa booshka idin buuxinhaya. War maxaan ku dhimanaynaa dhah. War siyaasi jaranjar idinku fuulaya, jaranjarta dabaqyada lagu fuulo, markii la fuulo ma waa kabaha looga turayo wasakhda? Waa maya. Tiyoo kalatiin, tiyoo kalatiin, tiyoo kalatiin, yaan dabaq la idinku fuulin. Siyaasi aanadaan aqoon yuu reehebelnimo idinku raran. War ha ku naafoobinina, war Ilaahay ka baqa. War inta caafimaad, intii naafowda naafowda, inta caafimaadka qabta ha ka fiirsata hawshaa. War qabiil, qof Soomaaliya waa qof Soomaaliya. War waxaad ku naafoobaysa waa dulmi, waxaad ku gablamaysa waa dulmi, waxa hooyadaa ku ooyeysaa waa dulmi, waxaad ku dhimanaysa waa dulmi. Xaq waxaa ku taagan wiilka Daacish iyo Al-Shabaab la dagaalaya, xaq buu ku taaganya. Laakiin wiil dagaal sokeeye iyo dad Soomaaliyeed ku duulay, hadduu dhintana waa ehlu naar, hadduu naafoobana waa wacal waclalay, hadduu gablamana odaga gablamaya waa wacal waclalay, maamada gablamaysaa dulmi bay ku gablanta. War Ilaahay ka boqo, Ilaahay u noqdo, Ilaahay idaan abuurtay u noqdo, war Ilaahay idaan abuurtay u laabta. War dulmi ha ku naafoobinina. War Daacish iyo Al-Shabaab iyo Etoobiya ku naafooba, Daacish iyo Al-Shabaab ku naafooba oo ku dhinta waa ehlu janna.